Nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastoo dunida daafiyada ka joogtaan, waa mar kale iyo clip cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa kanalkeena Hodan Fashion Channel. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idinka codsanaya dad channelkayga ku cusub tahay marka u horeysa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si aad nooga mid noqoto qofka ugu horeeya daawada. Aad baad ugu mahadsantahay. Kadib waxaan maanta idiin wadaa, iska wada ogtihiin inay ciyaaray goboladu socdeen ayaamahanba oo la ciyaarayay. Markaas xalay toole aan sinaba iyo cajibin aniga runtii, oo dhalinyaro waqtigaa iyaguna ah gobolada Somaliland gobol kamida taageersani ay hadallo xanafle ku dhawaaqayeen. Bal insha Allah bidnillahi kariim, inta aanan ka hordegdegin, bal insha Allah bidnillahi kariim waynu soo wada daawan doonaa clipka. Markaaynu soo wada daawanana kadib waynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaah wada la idhaahdo. Sida qiimaha iyo qadarinta mudan waad wada arkaysaan waxay dhalinyaradaas ku dhawaaqayaan. Maan diidin guusha yaa le Gabiley baa le, guusha Burco meeda Gabiley weydii, maan diidin intaa midnaba. Laakiin waxa aan diiday ama ay faruug ku godan yihiin waxa weeyaan, waxay dhahdeen wadanka yaa le Sacad Muuse, dadka yaa le Sacad Muuse. Subxaan Allah. Horta marka hore dhalinyarada waxaan odhan lahaa, horta waxaydaan fahansaneyn marka hore dhalinyaro ina ciyaaraha gobolada loo sameeyey ina qabiilka iyo qabyaalada lagaga baxo, ama qabiilka iyo qabyaalada layskaga daayo oo isdhexgal bulsho la helo ayaydan fahansaneyn. Laakiin haddaba anaa idiin sheegaya, ee isdhexgal bulsho ayaa lagu talagalay ee laguma talagelin in la yidhaahdo guusha yaa leh reer hebel baa leh. Marka haddaad kasoo jeedo xataa qabiilkaas oo taageersanayd, waxa kaaga habboonayd ama kaaga qurux badnayd inaad tiraahid guusha yaa leh Gabiley baa leh. Hortaba aan usoo noqdon dheer dhowr qodob aan ka idhaahdo. Horta runtii Ilaahunbaa dadka uuma oo dadka wada abuuray, laakiin hal qof ama hal qabiil oo gooniyi mu abuurin. Haddaba dadkeenu ma wada xuma oo dadkeenu ma wada aha qabiilka, laakiin waxa inagu godan boqolkiiba waxaan odhan karaa 50 qabiilka, weliba 70% qabiilka ayaynu saa ugu milannahay. Maanta anigu waxaan kasoo jeedaa meel baan kasoo jeeday, qabiilkii kasoo jeedaa, laakiin wadan waxaan kusoo koray magaalo kale. Magaaladan kusoo koray ma sheeganayo hadhow haddii gobolada dhacdo, waxaan sheeganayaa meeshii aan kasoo qabiilkii kasoo jeeday. Muxuu qabiil sheegaya ama qabiil ii taraya? Haddaan qabiil wax ii taraya, maxaan usoo tahriibay ama aan halkan u imi? Waa su-aal la isweydiiyo. Ama maxay dadka oo dhan usoo tahriibeen hadduu qabiil wax tarayo? Waayo anigu shaqsiyan iskama hadlayo ama laba shaqsi ka hadli maayo, ee waxa aan ka hadlaya ama aan ataagaya waxay tahay Soomaaliya all efton laysku wada daro, maxaa aynu u tahriibnay ama aynu qurbaha ugu dhex milanay ama qurbaha aynu caydh u weydiisanay ama wax inugu taraya, ama qurbaha aynu caydh weydiisanay ama aynu shaqaysanabe, maxaa waddankeeni inaga keenay? Waa qabiil baa ka mid a, caqligeena yar baa ka mid a, maskaxdeenoon inagu filnayn baa ka mid a. Ali wax kasta oo dadku qabsan karo, qof kasta oo nooli waynu qabsan karnaa, waanaynu awoodi karnaa haddii aynu jirno laab xaadhnaan iyo calool fayoobaan iyo qabiilkan reer hebel ayaa reerkayga soo weeraray aynu iska dayno. Marka anigu horta waxaan idin wada odhan lahaa dhammaantiin Soomaaliya oo dhan, haddaad doonaysaan hal mid baydaan fahansaniin. Halka midaydaan fahansaniin waxa weeye, maanta haddaad qabiil ka kortaan ama aad qabiil ka maarantaan, ina aad heerka ay dadku gaadhayaan meel ka sarreysa gaadhi doontaan. Laakiin inta aad qabiil hoos u eegeysaan ama aad qabiil ku meereysanaysaan, waxaan ogsoonay inaad cagta hoosteeda ku jirtaan. Cidda doontid baa ahow, anigu cid gooniya oon qabiilkiisa dhaleecaynaya ma jirto, laakiin Soomaali oo dhani haddaynu ka kori lahayn qabiil, waxbaynu noqon lahayn dad jirana waynu noqon lahayn oo meel taagan. Haddaba aan usoo noqdo halkaa, intaasaan ka leeyahay. Aan usoo noqdo inamadan yaryare le Dadka yaale in Sacad Musaale horta waxaydan fahansanayn inaanu dadna aanu qabiil yeelan karin. Waxa kaloo aydan fahansanayn inaanu qabiil gooniyi lahaan karin waddan gooniya. Waxaad ku dhawaaqaysaan dadka yaale allaale, taasaan idinka leeyahay. Tan kale aad leedihiin, tan kale aad leedihiin dalka yaalana, dalka qabiil gooniyi ma laha. Somaliland way ballaarhantay, afarta beyna jahaba qabiila kaga xeeran. Marka dad gooniyi ma laha Somaliland, ee waxaa leh Somaliland dadka Somaliland ku wada nool. Intaasaan idin odhanaya. Laakiin hal meel ayaan wax idinka fahansiinaya. Anu maanta hal qabiiloo gooniya ma ataagsani, ee waa inamo yaryar oo waa waqtigii ay markay kubadda dhalinyaradu dhex gasho ama la isdhex galo qabiil lama yaqoonin. Wallaahi alcadiim, qabiil lama aqoonin. Qurbe ayaan ku arkay anigu qabiil. Laakiin hadda waqtigan dambe 2013-kii wixii ka dambeeyey hadal hayaa, laakiin wixii ka horreeyey 12-kii, 11-kii wax qabiil hadal haya ama yaqaanin may jirin. Laakiin up to now waa waxa aynu dhaxalnay ama waxyaabooyinka inagu mucjisada leh ama la yaab kale weeyaan. Waayo waxaa jirta qof dhan oo aad garanaysid hebel hebel oo aanad qabiilkiisa garanayn baa jirta waqtigii hore. Waxaan garanayaa inan aanu saaxiib ahayn oon asxaabtayda ka mid ahayd, habla aanu asxaabtayda ka mid ahay oo weliba ii dhaweyd oo aanan kala hadhi jirin, ayaanan anigu aqoonin qabiilka ay tahay. Waxaan ahayd 2013-kii. Haddaba bal maxaa hadda ayaan darrada taallaa maxay tahay ee waddankeena dhigay inaynu qabiil iyo cudur ku walaaqano ama aynu eegno hareeraheena qabiiladii iyo qurun iyo qajuf? Ma qurux badna. Dhalinyaro marka la yahayna ina aad laabtu saliin ku ahaataa qurux badan. Taasaan anu kaaga tegayaa oon dhammaan uga wada tegayaa oon kaga hadhayaa. Waxaa kaloo aan ku darsanaya waxay tahay ciyaaraha gobolada waxaa loogu talagalay ina dadku isku dhex galaan ee laguma talagelin in qabiil gooniya lagu xuso ama qabiil gooniya lagu soo dhawaaqo. Sida ay halkaa ka wada aragtaanba inay qaldan yihiin waad wada arkaysaan oo waa la wada arkay inay qaldan yihiin, laakiin qaladkooda anagu wax ma dhaleecaynayno ama waxba kuma xumaynayno, laakiin qaladkooda un baan tusaynaa inay qaldan yihiin uunu qabiil gooniya iska lahayn wadanka. Hadda ay noqoto xaggan kalena aanu bili aadan bili aadan yeelan karin ee Allah subxaana watacaala uu leeyahay bili aadankiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa uu Alla abuurtay. Marka intaasaan taa kaga tegayaa. Clipka yar un baan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Marka waxaan idin odhan lahaa qabiil ha laga weynaado, hankaagu ha dhaafo reer herbel. Intaasaan idin odhanayaa. Aad baan idin salaamaya asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Meel kastood iga daawanaysaan waan idinka mahad celinaya daawashadaadi daawanaysaan iyo waqtigaadi gelinaysaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Hodan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Aad baan idin salaamaya.
Nolol habbooniyo.